Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: madaxa howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, Maxamed Alamiin, ayaa muujiyey taageeradiisa ku aadan heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee ah inay dib u soo celiyaan kor u qaadista xiriirkooda, kaasoo la gaaray 11-kii Janaayo 2025. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadallo dhex maray Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Axaddii dabaaldegyo ayaa ka dhacay magaalooyinka iyo tuulooyinka Suudaan kadib markii ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen magaalada Wad Madani oo ah caasimadda gobolka Aljaziira, taasoo horey gacanta ugu jirtay RSF. Maxkamad ku taala Islaamabad ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo xukunka kiiska musuqmaasuqa ee 290 milyan oo pound ee Alqadir Trust oo lagu soo rogay ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo xaaskiisa Bushra. Imraan Khan ayaa horey xabsiga ugu jiray. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ka qaxay guryahooda gobolka North Kivu ee Congo tan iyo Janaayo 1-deeda 2025, kadib markii dagaallo sii xoogeysanayay kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada M23. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Mozambique Filipe Nyusi ayaa la filayaa inuu sii wado wadahadallada uu la leeyahay mucaaradka si loo xaliyo rabshadaha ka dhashay doorashadii ka dambeysay. Toddobaadkii hore Nyusi ayaa la kulmay dhowr xisbi, laakiin wuxuu ka reebay Venancio Mondlane oo kaalinta labaad ka galay doorashadii madaxtinimo ee dhacday Oktoobar 9-keedii 2024.